Wasaaradda dekedaha dalkan waxay ugu jirtaa muhiimad aada u weyn, maxaa yeelay maanta wax soo saarka dalka gudihiisa aad buu u kooban yahay. Waxa ugu badan ee noo yimaadana waxay soo maraan dekedaha dalka ku yaalla. Haddana waxaa u sii dheer in dalkii uu tallaabsaday in uu shidaal qodis iyo baaritaankeeda loo gudbay. Haddii shidaal la qodana, muhiimaddu waxay tahay in dekado la helo. Marka maadaama wasaaraddu ay muhiimadda u leedahay dalka iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaa halkaa ka muuqanaysa inay muhiimad weyn u tahay saaxiibkay Geesood, wasiirka cusub, in wax badan laga sugi doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Annagana waxaa noo yaalla inaan garabkiisa istaagno oo aan garab istaagno oo aan u duceyno inuu Ilaahay la garab galo maanta xilkaa uu la wareegay ee mas-uuliyadda intaa leh, isagana inaan u duceyno insha Allah. Generaal Axmed waa nin qaranka usoo shaqeeyey oo raggii in badan qarankan usoo shaqeynaya ahaa, xag military, xag siyaasad, arrimo dibadeed oo ambassador uu soo noqday, iyo haddeertaan oo uu yahay ninka xilka wareejinaya maanta ee labadii sane iyo bilooyinkii dowladdii Dan Qaran wasaaraddan hormood ka soo ahaa. Wasiirka waan u duceynaynaa, isagana waxaan uga mahad celinaynaa servicekii iyo adeeggii uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed ilaa maalintii uu ciidanka qortay ilaa maanta oo uu adeegayo. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale generaalka sheegayaa weli dalka inuusan ka maarmino talooyin badan isagana looga baahan yahay, hadday noqoto xag amni iyo hadday noqoto xag siyaasadeedba. Marka waa siduu wasiirka cusub sheegay, waa noo soo nasanaya insha Allah hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii xafladdan soo agaasimay, wasaaradihii isku dhex noolaa intaa soo wada noolaa, ayagana u mahad celinayaa. Annaga laftarkeena qaybtii infrastructure-ka oo wasaaradda dekedaha iyo wasaaraddii gaadiidka iyo wasaaraddii howlaha guudba ay qayb ka yihiin, buildingkaa weyn ee la sheegaya anoo wasaaraddeedii hore weli matalaya, annagana qaybhana laga siiya insha Allah hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u duceynaynaa walaalkay Geesood iyo xilka loo magacaabay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa servicekii iyo shaqadii ummadda u soo qabtay Generaal Kiljiir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waktigoo iska gabagaba ah, xilli qada la joogo, waan idin wada mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.